Waan bilaabayaa, alla soo dhowaado. Axad wanaagsan baan leenahay. Bal qofkii soo garaaca waan blogaya, blog baan saaraya. Xawayaan baa tiina ka hor. Qof life ku jira soo barnaamijka sheergareeya. Waan bilaabayaa. Car Somaliland caga soo dhig. Somaliland ma hore taabaa leh? Bal waxaan xishoonayn inan baa tay xishooday. Royo waxaan naga kaxaysanaya. Nin magac dumar sitay inaad tahay baan malaynayaa. Gabadha ugu qoran tahay arag saray. Dad xishoon weydo waad isla yaabi wallahi, dad xishoon weydo. Meeshaad sheegaysa ma Muuse inuu leeyahay ad haysataa dalka? Waxaan xoolaha maxay ahayn? Muuse danka dalka waa laga saaraya. Muuse dalka waa laga saaraya. Aniga waxaa waad leedahay Hargeysa haddaad timaado waa Hargeysa anaa iskale inaadan Hargeysa anaa iskale, anigaa sidaan doono ka yeelaya. Muusena waa kaa kolba meelaha baryada la meersanaya, isoo dhaweeyada haya, isoo dhaweeye, isoo dhaweeye. Caawana fashilkii uu adduunkan caawa idin hayaa. Barnaamijka sii sheergareeya, sii gudbiya, waa mahadsantiin. Waxaan u sheegaya markaa hablahan yaree la qalday ee kolba muusada haya ee le Hargeysa qofka imaado waa la xidhaya. Hargeysa waa meeshaan ku dhashay, Muusena kumuu dhalan, Xarshin buu ka yimid, Xarshin buu ku noqonaya. Idinkuna waa noqonaysaa, dhammaantiin waa noqonaysaa. Habeen dhawataan soo qabtay mid Gabiley joogo oo aan is idhi Oromo aha, Oromo ilan dhammaantiin Oromo iyo Uraag iyo waxaasaa tihin moogta. Oromo iyo Uraag iyo dad magaranaysa ururusa iyo dad wax noocaas ayaa tihin. Marka waxa weeye dagaalka imika socdo balniyo wixii waxa weeye dagaalka iyo waxaa imika ka hadli mayna, laakiin waad soo qabanaya dhammaantiin. Waxaanan idiin sheegaya ninkii Muuse waa fashilmay, weji gabax weyn buu kala kulmay Laascaanood. Sidii dee loogu mudaaraday waad arkayseen, sidii ummaddu u diiday. Waa ummad, waa nin la nacay dee, nin la nacay, waa nin la nacay weeyaan, nin la nacay weeyaan. Markaas waxa weeye waad soo qaban doonaa, janiskiina waad siin doonaa. Nin la nacay oonay dadku rabin weeyaan Muuse. Markaa waad soo qabanayaa. Waxaana taa ku daliila iminka wuxuu rabaa in Ceeri Gaabo uu yidhaa igu soo dhaweeya. Habeen walba meel buu ayuu magaranaysaayay rabaa in lagu soo dhaweeyo meel. Ummadduna dee ma rabaan moogta. Qofka goormaa la soo dhaweeya? Qofku waa markay dadku rabaan. Laakiin nin cilaaja oo jeel ka soo baxsaday oo maskaxdiisuba caadi aan ahayn ee kala hadlaya, maalin walbuu kala hadlaya. Maalin uu yidhaahdo Somaliland baa nagu soo duushay, maalin uu yidhaahdo uu madaxweyne hore Cabdiraxmaan Tuur magaciisa qaldo, maalin uu yidhaahdo saddex xisbi baan dhex wahay. Maalin walba wuxuunbaa kasoo dhakaweyn ninkaa, maalin walba wuxuunbaa ninkaa kasoo dhakaweyn. Waa nin dee khalkhal Siciid Haybow waa uu khalkhalsan yahay. Barnaamijka la sheergareeyo. Marka adeerkaa Muuse madaarka Hargeysana aniga waan ka dareerinaya kuwan jooga. Xidhis baad sheegtay, anaaba cidda kasoo degta xidhaya. Soo maad garan? 1994 na si fiican baa u garanaysaa. 1994 meesha aa marteen waa la garanaya. Iminkana waxa weeye waxba iskugu makan jiraan. Meeshii aa ka timaadeen ba ayar laydin geynaya, simple. Arrintaasna waa arrin naga soo goday, annagaana go'aan ku gaadhnay inaan iska rarno magaaladan. Waa magaaladii waxa weeye loo baa ku dhaqateen, lo iyo riyo. Caasimaddii waa baabayseen. Markaa waan ku soconayaa, waan soo qabanaya. Caasimaddii waa ku ciyaarteen, madaxtinimadii waa ku ciyaarteen. Madax badde ma tiidinaya ilaa madax walba laidinkuma sheegi karaya idinku. Cabdishakuur kanaan soo qabanaya, bal garhka weyn le, bal qofkan garhka weyn laan soo qabanayso. Soo qabay, soo qabay, soo qabay. Siciid Hay baan soo qabanaya. Dhammaantiin barnaamijka sheergareeya bal. Marka waxaan idiin sheegaya horta warka waxaad siinayaa magaalada Ceeri Gaabo oo ilaa hadda waan ku siiyey Siciidow. Muuse markii meel walba uu wejigabax kala kulmay ee laga soo eryaday. Asalaam Siciid, hello. Oo Siciid wuxuu soo xidhay. Waar Siciidow, Siciidoo soo xidhay baalladii boobabkaan ku arki jiray. Waar Muuse Carruur, waan karbaashaya, waan karbaashaya. Waxaan meesha igu jira, waxaan fayraskaana meesha waan ka tirtira, waan ka nadiifinaya. Rag dumar ilka casan soo qabanaya, ilka casan soo dhow, barnaamijka sii gudbiya. Markaa Muuse Carruur, odaygii Muuse Carruur ee kala hadli jiray ee kolba odhan jiray ha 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 soo dhow.
Asalaamu calaykum. Naam. Khayr walaal, ma fiican tahay? Khayr khayr walaal, aad baan u dhaweeyay, waan fiicanahay. Santiin.
Waan fiicannahay, maasha Allah. Barnaamijka waa la socotaa?
Ah, si fiican walaal.
Hore u gal. Marka waxaan rabnaa sugbal wax yar ku soco, ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka meesha ku jira dhammaantiinna, aad baan idiin salaamayaa, iyo Mawliid iyo Siciid oo iminka aan arkayo oo meesha ka noqday, iyo hablaha sharafta leh meesha ku jira, aad baan idiin salaamayaa ee beesha Garxajis iyo ummadda kale ee xalaasha ah Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah, aad baan u salaamayaa. De horta waxa weeye Muuse taariikhdiisa dee maanta laisbari maayo. Taariikhda Muuse waa taariikh aynu naqaano. Muuse wuxuu yahay kelmed xalaala weligii kuma hadlin, been waxaan ahayn kuma shaqaysto, waxaan jirin khuraafaad intaa waxaan ahayn kuma aqriyo.
Waan gartay.
Laakiin waxaa nasiib daraa dadka ee maalintii dhaweeda aan daawanaynay gobolka Daadmadheedh lahaa afti iyo wax lahaa ayaa horta aad iyo aad dee aan horta dadka ummadda dhegahoodii
Waa dad sixran way kuwaasi way sixran yihiin kacso bay haayeenoo caqligooda baana joogin, sax.
ha ummaddii Ummaddii dhegaysatay ayaan u tacsiyeynaynaa arrinkaa Daadmadheedh ka soo baxay ee abti iyo wax aan jirin khuraafaad ah. Marka waxaan leenahay dadkii dhegahoodu wax ku dhaceen waa idinka raalli gelinaynaa, raalligelin weyn baanu ka bixinaynaa haddaanu nahay jabhadda xaqudirirka ah. Waxa weeye oday jin dagaagay oo dee iska qayroodo doonaya Muuse inuu dee wax ka ruuxda, cid uu matelana may jirin. Garxajisna muu matelin, Habar Yunisna muu matelayn, kuwa gobolkaa joogana muu matelayn. Waxa weeye mas buu guudka ka salaaxayay, mas xalaq oo meesha joogay oo Muuse Handaraab la yidhaahdo dusha ka salaaxayay. Marka dadkii dhegahooda hadalkaa kusoo dulay aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin magaca beesha Garxajis ku foolxun. Dee waxaan ku uri xiniya salaax lama noqdo haddaad mowqif leedahay.
Beesha Garxajis hadalkaa kuma matalaya kacso, waan ognahay beesha Garxajis waa beel ballaaran.
Nin baa
Nin miskiin oo mijin qaada loo qaaday ma mateli karo, iyo mid kale oo wax kale la siiyey mid toona ma mateli karo, waan ognay taas. Markaas ninkaas waxaaban anigu aaminsanahay de hadduuba Garxajis yahay, anigu ma aaminsanayn inuu Garxajis ninkaas yahay. Miyaad aaminsanta adigu?
Waa run Mawlidow, qaar badanoo halkaa mid habeen dhaweedaad haysatay idhahay Ingiriiskaa joogaayo Muse Cabdallaan ahay aan maqlaayay.
Beenaalu ahaa kaas, beenaale beenaalu ahaa, sax.
Ingiriish Kelmed aad weydiinaysay ee yidhi markii dambena aabbahay baa Ingiriiska jooga yaroo meesha ku jiray ayaan aad ugu qoslaayay.
Ha ha. Waa wuxuu mid kale hadlayay buu lahaa, wuxuu yihi waan kii markii dambe soo ogaaday wuxuu noqday reer Samatar buu noqday.
Marka
Waayo anugu waxaan sameeyaa mobilkayga markaan saan ugu jiro mobilka kalean haysto qofka waan eega, profilkiisaan eegay, waxaaban arkayba inuu Muuse ammaanayo. Ta kale habluu halkan ku dhex caayay, gabadh hadlayso Garxaj saydna halkanuu wax kaga soo qorqoray. Marka already ninkaasi muu ahayn Muuse Cabdallana, muu ahayn Garxajisna, muu ahayn Mataanahana, muu ahayn Samaroon, muu ahayn, wuxuu ahaa lama garanayo. Ku soco, waa gartay.
Aad iyo aad horta ninka Garxajis iyo ninka mitaaraha horta afka waa la yaqaanaa, dhaqankoodana maaha in ay noqdaan ay wax ammaanaan.
Inuu sheeganayana waan arkayay oo magaca ninka Habar Yunis ee Muuse Cabdalla sheeganayay waan iska arkayay. Dhowr jeer baan dee ku qoslay, adna waad ku qabatay oo markii dambe inuu fashilmay waan arkayay. Aad tiri bax hore yaa naga baxay iyo eegu dhahay.
Adu block.
Aad iyo aad baa horta waxa weeye marka Marka waxa weeye Muuse
Sultan block, block, block. Block dhaastarada iyo xume meesha ku jirtaa waxaan
Muuse iyo dhashiisa. Muuse iyo dhashiisa waa isku mid, waa dad horta islaama maaha. Marka waxaan leeyahay horta annagu gobolka Sanaag ayaan ku sugannay caawa, gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay, waanu ka soo guurnay gobolkii Qardho. May maqlaysaa Mawlid?
Si fiican baan ku maqlaya, Maxamed Ilkacse. Ninkii Muuse waad og tahay, magaaladii Sool waa laga soo eryaday sidii dee sharaf darrada ahaydee magaalada loogu saaray waad arkaysa, sidii qof tuugaa la eryaday. Sheergalay barnaamijka, sidii qof tuugaa laga eryaday meesha, waa lagu mudaharaaday, calamaan baa la gubay, calankii Soomaaliya loo soo baxay, kii Somalilantaa la gubay. Dhibaatadii meesha ka dhacday waad arkaysay. Inaanay dadku rabin waad arkaysaa. Muuse wuxuu imika rabaa inuu wararka waxaan ku helaynaa inuu magaalada Ceerigaabo imaado, gobolka Sanaag, badhanna usii dhaafo. Waxaanu sameeyey lacago badan buu qaybiyey imikadan waktigan. Lacag aan u mal lacagta lagu uu qaybiyey waxay noqonaysaa lacag ilaa 500,000 oo magaranaysaye dollar ayuu horta safarkiisa ku kharash gareeyey baa la leeyahay lacag. Waayo wasiirkii maaliyadda waa kii meesha ka qaaday, in adeerkii buu dhiibtay, waad ka warhaysaa. Marka lacagta uu meesha ku kharash garaynaya safarkani waa lacagtii uu ninkii yaraaye Yuusuf lalahaaye jabhadda wax ka sheegaya ee miskiinka aha ururiyey. Marka lacagtii baa lagu tamashlaynayaa. Reer Ceer Gaabana waxa weeye fariintaad u diraysana waan ku weydiin doonaa. Lacagta waxa weeye ka cuna haddaad doontaan, waayo waa tuug, waa tuug weyn kani. Lacagtan ma laha isagu, ma laha. Lacagtan waa lacagtii masaakiinta, dadka taandhada iibinaya, dadka magaranaysa xaxabka iibinaya iyo dadka xamaamiyada haysta laga soo ururiyo wey. Lacagta ka cuna.
Mawlidow.
Okay, ku soco, sheergalee.
Mawlido, horta marka hore halkan waxaan doonayaa tacsiye uga diro dadkii shalay daraad iyo shalay ee dhibaatada lagu geystay gobolka Sool, ee dhaawaca iyo dhimashada loo geystay, rasaasta qaadaxadka ah ee karaamadarada ah ee xoogga lagu sameynayay gobolka. Markaa dadka reer Sool aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Annagoo jabhaddii ah waxaan leenahay aad baan idinka tacsiyeynaa, inaan lillahi wa inaa raajicuun. Xaq baa dee xaq daraa idinku dhacday, waxaa idinku dhacay dee nin waxa weeye gacan ku dhiigla ah weligii
Si gobannimo bay laakiin asagu si fiican bay laakiin yeeleen dadkaa shacabkii.
Haa.
Wallahi waa gob wey.
Si gobannimo si gobannimoa dhiigga ka daatay, dhiig xalaala buu ahaa.
Sax.
Dalkooday ku difaacayeen, midnimadooday ku difaacayeen. Waxa weeye dad sharaf ku dhintay wey inta dhimatay, inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo, waayo waxa weeye qarannimay ku dagaalamayaan. Waxa weeye ninkan meel laga ogolaya male. Waxa ii soo hadhay kaliya ku darsanaya waxa weeye ee gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waad og tahay raggii halyeeyada ahaabaa ka xidhan, inta habeen madow laga qabtay Gabiilee ugu xidhan. Marka Muuse annagu waxaan u haysanaa in maanta hadduu yimaado inuu asagana noogu xidhnaan doono gobolka Sanaag. Anigu taasaan kuu ogahay.
Ma diyaariseen meesha?
Hadduu diyaaradda uu Cumar Geelle Yaa walaal.
Ma u diyaariseen xabsigii? Ma u diyaariseen meeshan waktigan janis? Jabhaddu fursadda waa inaanay dayicin. Over waxaa la dhahdaa opportunity.
Aad iyo
Maamaa Ingiriisa waxay tidhahdaa, Ilka Casow, "Opportunities knocks the door only one time, not twice." Fursaddu albaabka Mar labaad ma garaaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markan waa markii Muuse qabanayseen jeelka ee u qaban magaranaysaa ku xidhayseen iyo meesha ku qabanayseen. Ma diyaariseen taliya? Ila waad qaba ood awoodaaye, wax walba ood awoodaan, jabhaddiina wax walba way awoodaaye.
Marka waxa weeye waad og tahay raggii mujaahidiinta inay ku xidhan yihiin, rag kaloo Garxajis inay Gabiilay ku xidhan yihiin. Waxa weeye Muuse markuu gobolka Sanaaga yimaado asaga laftiisa madax furasho loo haynayaa ilaa uu dadka soo daayana inuu gobolkaa ka soo baxayn ayaan anigu ku hubaa. Hadday islaantii, maxaa leedahay, islaantii Cumar Geelle qabay, hadday dee diyaaradu soo dirayso oo ay uu kaga baxayna asagay u taallaa, laakiin inuu dhul soo maro lagama yaabo gobolka Ceerigaabo ku galo.
Diyaaraddu waxay Soo garoonka haysataan jabhaddu?
Ma fahamtay?
Soo garoonkii ma haysataan?
Aad iyo aad waan haysanaa, haa.
Dee Degaya diyaaradda ay Khadraxayd u soo dirtaa goormay soo gaadhaysa?
Aad iyo aad.
Sahalkii ka soo degaysa? Jabhaddii meel walba way joogtaa, everywhere way joogtaa. You get any ay meel walba way joogtaa jabhaddu.
De waxay
Jabhaddu ma aha Maaha caanali maaha.
Waxay soo gaadhi Waxay soo gaadhaysaa
Gawaadhi dheereynaya wadataa.
Marka ragga la keeno, ragga gobolka Sanaag ka xidhan ee Gabiley ku xidhan marka la keeno unbuu aseera ka baxaya meesha. Saasuu baan aaminsanay.
Oo ma
Ma fahantay? Laakiin inta inta ciyaar intuu ku
Oo meesha ma madax furasha. Eeg, eeg, dhegeyso sheekadu. Markaan waxa weeye, Muuse markuu ina Cadib iyo ragga xidhan keeno, Muuse miyaa la sii daynaya? Muuse miyaanu hayn nin dembiile ah oo qaranka magaranaysaayey lacag intaasoo bilyan ah ka dhacay oo isla markaa safarkan ku kharash garaynaya lacag $500,000 lacag ku dhow ayaa lagu kharash garaynaya, wasiirada la siinaya oo dadka loo qaybinaya. Ceer Gaabo lacag buu rabaa inuu dadka magaranaysaayey uu siiyo si loo soo dhoweeyo. Soo dhowayntuna ma aha lacag. Haddaad lacag meel lacagi ma shaqayso, haadaa maa shaqaal ma shaqaynayso lacagtu. Laakiin lacagta waxaan leenahay reer Ceeri Gaabo waa lacagtiini.
Mawlidow, Mid yar baan
Laakiin ninkaas sidii looga mudaharaaday gobolka Sanaag, gobolka Sool baan leeyahay, Laascaanood uga mudaharaada.
Mawlidow.
Sax, waan gartay, waan ku maqlayaa.
Mawlidow, mid kale aan kuu saxayaa. Mid kale ayaan kuu saxaa, kii la odhan jiray Nuux Baasto ee ciidanka baastadu garan jiray ay jaranka ku sheegaan, beriguu Ceergaaba yimid lacag buu siiyey odayaasha badan ayuu u qaybiyey. Muuse u soo dhiibay, wuxuu ku yidhi nimankaasi soo tashliiliya, soo celiya, anigaa damaanad qaadaya, warqadaasaan madax idinka sidaa. Muuse Biixi uu ku saamaxay. Odayaasha intay lacagta ka qaateen bay ay ka aamuseen. Habeenkii dambena waa tii sabanada dabada loogu qabtay, saban midhan baa lala dhacay. Waa kii gurigii maayarka habeenkii dirqi ilaa uu Ma garatay?
Dhex galay. Horta maakhirinimada la sheego waxaa laga soo bartaa, maakhirinimada la sheego waxaa laga soo bartaa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa dad ilbaxa. Maakhiri markaan leeyahay dee ma odhan kara waa munaafiq, laakiin waa rag siyaasiyiina. Intay lacagtii ka qaateen Nuux Baasto ayaa haddana suug iyo dheshiika dabadoo qabteen. Ceeri Gaabo waa meesha qofka af Soomaali macaan la fahmayn bay ku hadlaan qof meesha Qofka
Haddaba Haa. Marka meesha waxa weeye, annagu waxaana la yidhahdaa maakhir, maakhir baan idhahdaa. Marka hore afka waxa la yidhahdaa maakhir, oo annagu bahala badan baan, farsamo badan baan u dhignaa haddaanu nahay reer Ceerigaabo. Maakhir baan marka hore qofka kula hadalnaa, oo qof dhanoo taagan baanu deedna xagga kale ka rognaa.
Adaa ku xigay Siciid.
Marka Muuse lacagtuu keenay waa lacagtii ummadda, waa lacagtii dalka lahayd, cid uu ka xiga male, waa laga qaadanayaa. Mowqifka Ceergaabana waa mid inta laga qaato ayaa hawshiisi laga qabanaya.
Way midaysan yihiin. Very good, very good.
Ya.
Ceeri Gaabo dadkeedu way midaysan yihiin. Lacagtu waa qaadasho oo waa cunus. Waxa weeye taageerada jabhadduna waa meel weyn, waa meel jabhaddu waa gaar, waa jabhaddiinni, waa jabhaddii magaranaysaay, waa inankiinni. Muuse maaha inankiinni. Maqla reer Ceeri Gaabo, Muuse maaha inankiinni. Abtinimadiina waan igii shalayta ka saxeexay inaan abtiba ninkan loo hayn. Anaa ka saaray, aniga Mawlida ka saaray. Abti loomaha ninkan, abti loomaha. Wax dhalay garan mayno anugu, ma garanayno wax dhalay, wax garay walaa Cadar walaa cid kale oon garanaa ma jirto. Marka yaanu idinku soo dhuumanin.
War horta horta Mawlidow.
Abtinimo, abtinimo yaanu idinku soo dhuumanin Muuse.
Mawlidow, kelmadda hala joojiyo. Kelmadda qaar aan ka maqlo abtibaan u nahay, Garxajis baa dhalay. Garxajis muu dhalin. Islaanta eedadeenna islaanta eedada noo ah ee Cadar, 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 Mawlidow, in yar.
Waar anigu soo ma yihi nin suldaana soo ninkan Ninkan ma garanayno wax dhalaynayo. Ninkan inagu ma garanayno, ma garanayno cid dhashayna ku sheegi mayno. Abti ninkan looma aha, waa lasoo xaqiijiyey. Dhakhtarkii iyo waraaqihii wixii o dhan waan ka daba tagnay. Muuse annagu abtuuma nihin, anoo saldanadii ayaa saale. Muuse abtuuma nihin oo warcad reer Oodweyne oo haddii abtinimo idinku aa kolba halihiina ugu lisaysaan oo caanaha ku siinaysaan oo raashinka ku siinaysaan, idinkaa yaqaana dee, idinkaa yaqaana. Ceerigaa waxaan leeyahay liiska abtinimada waa laga saaray. Abti ninkaa looma aha, mana garanayna annagu. Marka waxaan idiin sheegayaa abtinimo iyo waxaas yaan ulbooca laydinku soo tukumin, ulbooca yaan laydinku soo tukumin. Ku soco.
Marka waxa weeye dadka abtiga iyo waxaa leh ninka abtine looma aha, Garxajisna muu dhalin. Ceergaabana way taqaanaa maakhirka, af maakhir bay ku hadashaa. Intay ab hadday doontay soo ayaa xagga kale loogu rogaya, ma garatay?
Weliba mataqaanaa Ceer Gaabo af Soomaaliya ku hadasho ama maakhir ku hadasho, mataqaana qofka waxaa la odhanayaa booyadan yaa waday baa lagu leeyahay.
Qadada.
Qof dhan ba waxa la leeyahay war booyadan yaa waday. Falaas laba qofoo midna cas iyo midna madow waxa la leeyahay falaasta cas iyo falaasta madow keebaa biyaha horqaboojisa, keebaa biyaha si fiican u kululisa.
Beri Mawlidow, Beri waxa dhacday mataqaana?
Waa Soomaaliya. Sii sheergaray.
Beri nin Nin dhakhtara Hargeysa laga soo diray oo cawaran ayaa Ceergaaba yimi.
Waan gartay.
Dabadeed maqaaxi buu fadhiistay. Qoladii reer Ceergaabaa dabadeed isweydiiyey, waxay idhahdeen muraayaduu xidhan jiray. Marka waxay moodayeen nin caadi oo indhalaade. Waxay arkeen maalintii dambe inuu il ay ka maqan tahay. Markaasay ku yidhahdeen, "Waryaahe, war gaarigii taallo ma buurtu ku dhuftay? Maxaa helay? Ma buurtu ku dhacay?" Ma garatay?
Waan gartay, waa Soomaaliya.
Gaariga taal markaa taallana waa nin reer Ceergaaba ah oo gaari 19 buu lahaa. Markaasuu, "Waryaa, war gaarigii taallo ma buurtu ku dhuftay?" buu yidhi. Isha Ma buurtu ku dhuftay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye maakhir bay ku hadlaan dadkaasi. Waxa weeye way go'aansadeen, taladooda meel bay taallaa. Mawlidow, ha ka warwarina Ceergaabo. Waxa weeye madax furashaa loo haynayaa Muuse.
May, anigu hal arrin baan ka baqanaya.
Haddii aan
Ilka Casow, waa inagaa iminka wada jooga, hal arrin baan ka baqanaya. War waxa weeye lacagta Muuse uu kharash garaynayo waa lacagtii ummadda masaakiinta ah weyn, lacagtii ummadda masaakiinta ah, gabadha xabuubta iibinaysa lacagteeda weeyaan. $500,000 baa kharashka wasiirkii hore ee maaliyadda markii uu lacagtii si fiican usoo ururiyey. Waxba ma cuni jirin ninkaas, ninkii yaraa Yuusuf waxba ma cuni jirin, koob shaaha kama cabin, koob shaaha. Waxa weeye markii uu lacagtii si fiican ugu soo kaashgareeyey ee deymihii oo dhan bixiyey ee magaranaysaa khasnadii buuxsantay ee lacagtii khasnadii ka buuxsantay ayuu eriyey Yuusuf. Yuusuf waa kii meesha ka eriyey. Lacagtii markaa la biirinayey ayaa iminka lacagtan uu Muuse kharash garaynayo ee uu dhalinyarada leeyahay soo dhoweeya ee ardaydii loo fasaxayo ee iminka Ceeri Gaabo warkaan hayno lacag badan la soo geliyey oo salaadiin qaar sheeganaya loo qaybinayo. Anigu waxaan leeyahay reer Ceeri Gaabo, ninkaas anagoo afkii saldanadda ku hadlaya Cidagale, annagu maanu dhalin, annagu maanu dhalin, abtina uma nihin. Si fiican i dhegaysta, maanu dhalin, abti uma nihin. Waxaan idiin sheegaya, lacagta waa lacagtiinu, lacagta waa cuni kartaan, lacagta waa ka cuni kartaan, waana magaranaysaay afkii maakhirigana kula hadla. Waxaana samaysaan mudaharaado aan weliba magaranaysaa mawjadaa oo isdaba soconayana kala hor imaada meeshana. Kolley jabhaddu way kusoo gaadhaysaa. Iminka waa kan taliyihii le ninkaas meeshaas in lagu qabtaa la doonaya. Marka waxaan idin leeyahay lacagtu waa cunis, jabhaddiinana taageera, Caare taageera, waanan ogahay inaad taageeraysaan. Ku soco, maxaad kusoo gabaynaysaa, Ilkacsow?
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mawlidow, horta dhalinyarada waxaan doonayaa ee qurbaha joogta ee xalay tashatay, horta aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa inaad odayaasha taladiina qaadan waaya, inaad madaxa laga gooyo, in waxaan kuur wacdaro la tuso. Aad iyo aad baan horta idinku soo dhaweynaynaa jabhad ahaana, waayo idinkaa
Arrin kalo arrin kaloo farxad lana waxaan rabaa inaan dadka barnaamijka daawanaya la wadaago. Waxaan idiin sheegayaa inan baa iminka i xasuusiyey, inankaas ay xasuusiyey soo qoray Harti, dhalinyarada Harti, codka shacabka, page-ka codka shacabka Harti waxay u haneeyeen page-kaas waxaa ku jira ilaa 35,000 oo qof. Page-ka waxay u haneeyeen dhalinyarada Harti Caare inuu page-kaas programyadiisa laga xayeysiiyo, laga sii daayiyo. Dhiirigelinta jabhadda Caare ayay isxil saareen. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa isagoo taliyadoo ku jira iyo anigoo Mawliida, dhalinyarada codka shacabka Harti page-kaas kale. Walaalayaal, waan iska guddoonnay page-ka iyo wixii kale dhaqaale ah soo wadaanba, inkastoo aanan wax badan halkan ka sheegayn. Waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr aljazaa wa axsan Allahu ilaykum. Ku soco. Intaa waxaan leeyahay dhalinyarada codka shacabka Harti oo page-kii ku wareejiyey maanta.
Aad iyo aad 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 dhalinyaradaasi dadaal weyn bay qabteen. Waxaan leeyahay odayaashana baaqay waan u dirnay ee jeegaanta iyo waxaa ku milmay. Waxa weeye dhalinyaradu way tashatay, ayagaa maanta aqoontii dalka ah, ayagaa odayaashii dalka ah, ayagaa waxgaradkii dalka ah, ayagaa siyaasiyiintii dalka ah. Dhalinyarada maanta waktigiina wuu dhammaaday. Oday dambe ee Muuse u tusaaya ee haddana yidhahda reer baan metelaa way soo dhammaatay.
Ma jiro.
Shaqaa laydinka qabanayaa.
Arrintaas way dhamaatay.
Ma jiro, shaqaa laydinka qabanayaa.
Muuse
Waxa weeye annaga amarka dhalinyaradana annagaa ku shaqaynayna. Jabhadda kay habeenkii yidhahdaan toogta waan tooganaynaa oo habeen madow baanu xabad ku dhufanaynaa. Waxa weeye odayaashana way gaadhay, amarkaana waa la siiyey. Rabitaanka dhalinyarada hadday ku wadi waayaan waa inay ka horbeydhaan, waa inay ka horbeydhaan.
Okay, Ilka Case, mid baan kula wadaagaya hal ka laptopkii ag yaala. Waxaan rabaa inaan liiska idla wadaago. Waxaa jira, mataqaanaa, waxaa jira meherado Sheegaanta cashuurta siiya. Waxaa jira dad magaranaysaye geel iyo ari iyo wax walba Muuse siinaya. Waxaa jira dad dhaqaalo bixinaya. Dadka dhaqaalaha bixinaya jabhadda ka soo horjeestay meheradooda inaad taarget garaysaan oo magaranaysaa liiskaan idiin soo gudbinaynaa dadka lacagta bixiya, xataa kuwa Garxajis ka bilaaba, ina Baaljeex ka bilaaba, Oo ina Afdiile ka bilaaba, oo waxaa ka bilowdaa Aadan Baradhe ka bilaaba.
Waa sidaa.
Dhammaantood meheradooda waxa weeye waa inay jisye bixiyaan, waa inay baad bixiyaan. War ma waxaa ka liidataan ururadan afka magaranaysa ay duubtay ee Soomaaliya ka jira? Dee shirkadoo dhan waxay ka qaataan gibir bay ka qaataan, jisyay ka qaataan, jisyo ma garatay? Marka idinkana waxaa laydka rabaa, Maxamedow, inaa wixiina lacagtiina bisha markay saa u soo dhacdo waa in wixiina laydiin soo diyaariyo. Meheradda soo diyaarin weydana gebigeedaba dab qabasiiya, guba ka haystana waxa weeye xula ama dila. Intaasaan idiin sheegaya.
May, waa sidaa, waa sidaa. Waay Garxajisku si kale uu ku dhaqaaqay ma jirto, kala xishooda male, kal baqday leeyihin dadku. Waxa weeye go'aanka dhalinyarada qurbaha noo soo jeedisay ee qoraalka noogu soo dirtay waanu ku taageersannahay, amarkana waanu fulinaynaa.
Sax.
Ciddii ay soo bixin weydo.
Nin walbana Bisha ka bilaaba, bisha soo socota, bisha November waa dhamaatay, bisha soo socota.
Ha, bisha tan.
Ambassador Lacagtan yara uu bixinaya iminka wax yar buu bixiyaa, $5,000 ku qora bishii, Telesom ku qora, dhammaan shirkadaha dal magaranaysaye Daldhis ku qora, dhammaan ku qora, shirkadoo dhan ku qora, hudheelada ku qora, Scandinavian ku qora, dalxiis meel walba ku qora. Lacagta bisha waa inay jabhadda lacag fiican usoo xorata. Annagaana liiska idiin soo gudbinayna, dhaatadiina waa sameeyey, dhaatadii magaranaysaye systemka lacagta ay u bixinayaan waan eegayna. Shirkadda bixin weydana waxa weeye waa shirkad rabta dhibaato rabta wey, waa shirkad rabta in adeegeeda iyo waxay bixinayso meel walba waa joogtaa. Dahabshiil maxaa ka qaada baadda? Waa ina ka qaataan, baad baa loo baahan yahay. Maatina waxaan weeye, maatina ha u eegina, maatida wixii magaranaysaye basaasnimo samaynaya annagaa idin fasaxnay. Ma ka maatida ee basaasnimo samaynaya xukunkiisa waa dil, hala dilo ninka maatida ee basaasnimo samaynaya, waa tuug weeye jabhadda basaasaya. Ganacsatada waa inay bishan November waa dhammaatay, bisha soo socota waa in wixii noo dhan laydiin soo dira. Jabhadda waxay
Waa sidaa wey, liis waa liisaska noo soo aad soo gudbiseen.
Indho Deera laftiisa Waa qaar baa Indho Deera soo qoray, war Omar baa laga qaaday, oo Indho Deera laga qaaday, oo Ibrahim Dheera laga qaaday, oo dhammaan jabhadda waa in lacagteeda bixiyaan, meel walbay joogaan.
Sax weeye. Sidaasa.
Waxa weeye yararkan afka duubtay ee Muqdishoy ka qaataan lacagta, way ka qaataan. Markii bishu saa soo dhacdo, wallahi iyagoo saa ula ordaya keenaan, ho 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 hoodaasi guran. Jabhadda Caare waa in lacag la siiya. Raggan waxa weeye adeer kaarahay calaashanayaan, garaa'idkana way ku fadhiceshaan. Adna waxaad rabtaa halka inaan waa lagu ilaalinaya, adiga waxba lagu geysanaya, laakiin you have to pay, you have to pay. Waa inaad bixisaa, waa inaad pay garaysaa lacagta siisaa jabhadda bisha markay, bishan maaha, bisha soo socota waa inaad ka bilaabata rasiidhada. Shirkad walba la eegaya, shirkadaas hadhow gaadiidkeeda jidka loo geli maayo, Berbera toos bay uga imanayaan. Waxaa leeyahay shirkaddan waa shirkad cashuuran, jabhaddana way la shaqaysaa. Haddaa macaa baqanaysaan oo Muuse Handaraab iyo waxaan ka baqanaysaan, soo qariya lacagta oo soo dhiiba sida shirkadaha kaleba u dhiiban. Shirkado badan baa dhiiban oo liiska ku hayna, shirkado badan baa dhiiban lacagta oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, shirkado badan baa bixiya oo aad iyo aad u wanaageeda aanu hayno. Waa run, shirkado badan baa bixiya oo aan aad iyo aad halkaa uga mahad celinaya.
Waar hudheeladan waxaad soo qoraysaan summer time iyo muxuu yahay waxaas? War waxaan ka hadlaynaa ganacsatada waaweyn baan ka hadlaynaa. Summer time baad noo soo qoraysaa, summer time waa Som Cable, sax? Som Cable oo kale eeg, Som Cable xadhkaha inuu sicid waxay maraan dee meel walba way maraan, Ceelaf weyn soo ma maraan, meel walba way ku jiraan. Xadhkahaaga waa safe, waa la safe garaynayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa wax adigana dan ku ah, jabhaddana wax taro ah ayaa lagaa rabaa. You should pay the money. Waa inaad bixisaa bishu markay dhammaato, bishan maaha, bisha soo socota waa inaad lacagta account bay leedahay jabhaddu aad ugu soo ritaa. Haddii kale hadhow waxaad odhan doontaa bishan soo socota waad arki doontaa iyagoo hadlay. Marka waxaan leenahay jabhaddu xaqudir weeyaan. Markaas dhaqaalaha si qarsoodiya ku bixiya, si magaranaysaa ayaan la arkayn u bixiya, idinkaydi jirtaa. Laakiin in ganacsigaagu safe noqdo, adiguna aad safe noqoto, so isaga laftiisa lama daynaya haddii la qabto ninka lacagta bixiya.
Ya Mawlid.
Ninka lacagtaydi jabhadda lacagta siiya so safe noqon maayo, hadhow lama daynayo haddii la qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel waliba wuu marayaa, waa la ilaalinayaa, nabadgelyadiisa la ilaalinayaa, meeshuu doonuu ka ganacsanaya. Ka bixin waayana wax ganacsi uu sameynaya ma jirto.
Ka bixin waayo lugaha halkaa maaragtay, qoobabka maaragtay, meesha jointiska la dhahdaa, where two bones are meet, meesha ay labada lafood ku kulmaan ka garaaca. Sida gaboosa u garaaco dadka dhimirka qaba, waa inaad lugaha ka garaacdaan, jilbaha ka garaacdaan, meeshaas ugu xanuun badan, dabadana aad ka gelaysaan.
Waa sidaa weeye, waa sidaa. Wax dambo la isku abranaya male, Mawlid. Aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad. Dadka kalena soo qaba insha Allah.
Waan ku salaamaya. Naftaada seefgare, jabhaddana urur wixii aad awoodo. Shirkadaha waaweyn, dawo kale waaweyn ee dadka jeeblayaasha ayaga waxba lagama rabo, laakiin raggan lacagtu ku xaartay baa la rabaa in xoogay laga daadiyo moogta. Waxaan soo qaban doonaa dadka liiska ku jira, waxaan siin doonaa qofka markaa soo qabto. Fadlan waa inaad barnaamijka toos u gashaa. Anuu ma rabo qof aan barnaamijka la socon. Kamaradana waa soo fadhiisataa. Waxaan joojiyey totally nin meel madow ka soo hadlaya ma soo qabanayo. You have to come the camera. Kamarada waa inaad hor timaada, waayo waxa weye barnaamijkan YouTube-kaan geynaynaa, YouTube-ka wixii aan barnaamijyadan sameyn o dhan geynaa. Markaas ninkanaan siin doonaa. Waryaa qabo. Okay, waan ka gudbaya kaas. Qofkii qaban waaya hal one minute baan siinayaa. Hadduu qaban waayo waa walaa calayna, khalaas. Waxaan siin doonaa Deeq baan siin doonaa. Deeq, soo dhow. Siciid waan kusoo qabanaya, Safilaki waan kusoo qabanaya, dhammaantiin waan soo qabanaya. Isku daya inaad barnaamijka gudbisaan oo meelaha dhigtaan, hala gacanta hala saaro barnaamijka. Okay, waxaan idiin sheegayaa ninkii Muuse iminka wuxuu rabaa farsamadii horta waa tii ka xumaatay. Waa nin bilaa tawfiiqa, waa nin bilaa barnaamija. Sidii dee loo ceebeeyey waxa weeye qofku hadduu cidi horta layr u dhimanayso ama sumcad darro u dhimanayso, Muusa u dhiman lahaa. Number one, Muusa u dhiman lahaa haddii cid sumcad darro u dhimanayso. Waayo wuxuu tegey horta Caynaba mudaharaadka kasii bilaabmay, waa tii habeenkii wax ka dhaceen meesha la yidhaahdo Laascaanoodna. Gudahaba isagoon gelin baa dadkii calankii Soomaaliya lala soo baxay. Mudaharaadkii ka dhacay waad arkayseen. Xabad baad shacabkii loo miciinsaday, xabad xabadna adeer dee xal maaha. Eeg, meel aan lagaa rabin rag tashaday, waxaa la odhan jiray rag tashaday rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meelaan lagaa rabin, Muusow, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waa ceeb weyn, waa shame, shame on you. Meelaan lagaa rabin oo dhagarqabaad ka tahay oo reer Laascaanood oo dhan leeyihin waa dhagarqabaad ninkan. Xalayta waxaa hadlayay saaxiibkay Baldhig Geela, ninka la dhahdo ee guddoomiyaha uu Cabdiweli usoo magacaabay baa ka hadlayay meesha. Wuxuu yidhi Muuse Handaraab muu iman degmadeeda, mana soo geli karo. Wuxuu ka qaylqaylinayay buu yidhi duleedka magaalada Laascaanood ayuu ka qaylqaylinayay. Bal bilaahi calaykum, ninka noocaasa waxaa la leeyahy wuxuu tegey Tukaraqiyo iyo meelkan halkan uu tegayo, halkan u maray, meel uu maray lama arkin, meel uu maray lama arag ninkaas. Haddaad run doonaysaan, bal gabadhan aan siinay iyo yarkaadiya, ninka Deeq la dhaa iyo ninka kale. Marka waxaa idiin sheegaya meesha haddii aan lagaa rabin oo dhagarqaba, dadki waxay leeyihin waa dhagarqabe, habaarqabe, inkaarqabe. Wallahi waa arkaysin dadkaas. Ma dad la abaabulo haysataan? Lama abaabulin. Iyaga doonistooda ma rabaan. Alayhi salatu wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Layrka
Waan ku salaamaya Mawlidow. Mar waxaad ka hadlaysay Muuse oo iyo jabhadda Caare. Ya?
Ha, inaad soo jabhadda ma taageersanid, soo mujaahidiin ma tiid, jabhadda taageersan. Kolley jabhadda way taageersaneed gabadhaas Safiya Laki. Waan ka xumay, waan kuu soo noqon doonaa Safiya Laki haddaan chance ku hayo. Ninkanaan siin doonaa isagana barnaamijka raba inuu ka qayb qaato. Soo dhowow. Marka waxaan idiin sheegayaa Muuse lacagtii Xumba Weyne ee 50-ka milyan ahayd ayaa loo tirinaya, isaga iyo ninkii Siraaye ee xukuumaddii hore. Ma Deeq baa soo qabsay? Deeq, soo dhow. Lacagtan markaa meeshan lagu tabasharaynayana waa lacagtiini. Soo dhow, Deeq.
Weliba waan ku salaamayaa adiga iyo dadka barnaamijka ku jiraba, aad baan idiin salaamayaa mudane.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Bal qoladaada dadka u sheeg, qolo maata.
Anuu nin Garxajisa baan ahay.
Nin xaggee ka soo jeedaa?
Garxajis baray weliba ah.
Ceer Gaabama ka soo jeedaa?
Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, Ceri Gaabo.
Sow nin Maakhiriya ma tihi? Maakhiri soo ma tihi? Nin Maakhiriya.
Ah, nin Maakhriya baan ahay.
Waan.
Marka waxa weeyaan horta meeludow niyo been baa laysu sheegayaa.
Oo waxaynu arkaynay gobolkii Laascaanood oo la gubayo oo mudaharaad awood badan Muuse lagala hor yimi, ee haddana leeyihiin Muuse lagu soo dhaweeyey oo Muuse waa la soo dhaweeyey. Beenta magaranaysaa ee laisu sheegayo.
Waan gartay, sax.
Waa Muuse Sool, gobolka Sool lagama soo dhaweyn. Gobolka Sool waa laga mudaharaaday. Gobolka Togdheer ee Burco waxa weeyaan sidoo kale waa laga soo horjeesto, waa laga mudaharaaday.
Soo cunaysa, sax.
Waxa weeyaan in yaroo askara, askartii baa lagu yidhi direyska dhiga. Askartii ayaa waxa lagu yidhi direyska dhiga, oo qayb shacab laga dhigay oo jidka la taagtaagolaya calanka yar ruuxa. Sawirro hore oo haddii laba ku rooyay xilliyo hore oo xilligii dowladdiisa Kuwa ah oo
Maya. Ololihii hore ku jiray, sax. Waayo Aan kaa dhex galo.
Ha ayaa ku jiray Mayludow, waad aragtay, waad daawatay.
Koodhkan uu xidhan yahay, koodhkan uu xidhan yahay waa kii ololihii hore u xidhnaa. Dee ma markaa qoladiinan jeegaanta ee Muuse Handaraab u haysta horjoogaha waaba ceebeynaysaanba. Koodh sanad hore uu xidhnaa ayuu haddana iminkana soo xidhay miya? Koodhkan miyaanu ka dhammaan ba odayga?
Muuse niyo ninkan waa askari weeyaan, haykal meesha uu kusoo buuday.
Askari maaha, askari maaha, askari hawgif Askari maaha ninkan. Ninkan waa
Adigu waxa weeyaan ninkan historygiisu waa nin askari ah weeyaan, shaqo uu soo qabtay.
waa
Adigu waxaa jirtay drace buu soo xidhay Mayrudow, history kale male. Marka waxa weeyaan gobolka Sanaag baan kaaga warramaya. Horta gobolkii Sanaag waxa weeyaan horta dhaqaale badan baa la geliyey, lacag badan baa la geeyey si ninkaa loogu soo dhaweeyo ayaa aad dhaqaale aad u badan baa la geeyey. Horta lacagta waa la cunayaa.
Maxaad u sheegaysaa? Eeg, waan ognay, waa arrinta ka hadlaya maanta. Waxa waa dhaqaalaha Ceerigaaba la geeyey, lacagta maanta Ceerigaaba lagu fangareeyey, bridge bay dhis lahayd, bridge bay dhis lahayd igu walle. Ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa ummadda shaqa la'aan Laakiin ha lagu kharash gareeya, ha cunaan, waa markooda, waa lacagtooda, ha cunaan.
Aad iyo aad dad masaakiin.
Laakiin maxaan ka rabnaa reer diraysaa muxuu yahay?
Waa wuxuu Dadku may lacagta waa la cunayaa Mayludow, lacagta waa la cunayaa, lacagteedu waa cunis, waa la cunayaa. Mabduuna waa meel weeyaan, dadku caaray taageersan yihiin 90%. Inta yaree u shaqaysa runtaa fiican ee u shaqaysa dowladda Muuse Shaani mooye, inta kale dadku waxay taageersan yihiin Caare. Maadaamay Caare taageersan yihiin, waxa weeyaan hawsha waa la qabsanayaa, ciidamaduna way joogaan, meel walbayna joogaan. Ninkii dee haddii laba ku roo yahay jabhad waa la yaqaanaa, ciidan waxa weeyaan waxay joogaan Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, waxay joogaan Laascaanood, waxay joogaan Ceergaabo, dhammaan tuulooyinka degmooyinka way joogaan. Okay.
Okay, maxaad markaa Deeqo baaqaad diraysaa? Waxay aad kusoo gabagabeynaysaa waa dad ilbax.
Baaqa aan Baaqa aan dirayaa waxa weeyaan heer Ceergaabo aan u dirayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cadib ee lagu xidhay xaqdarrada oo gobolka Sanaag ka soo jeeda oo nin sarkaala ah oo wax allaale wax lagu haystaa aanu jirin, waxa weeyaan ayaa u soo
Muuse u qabta. Muuse u qabta oo isaga Muuse maanta jeelka geliya.
Marka waxa weeyaan maanta chance bay hayaan. Ninkaas waxaan leeyahay yuu ka soo noqon ilaa Axmed Cadib la soo daayo. Jidka yar hal wada anigu waan garanayaa meesha hal wadaa laga soo baxaa. Waddada haddii la gooyo afar nin gasho, cid ka soo bixi karaa iyo ciidan iman karaa toona ma jiraan. Meeshuna waa buuraley. Waxaan leeyahay waddadii jara, ninkaas yuu ka soo noqon, diyaarado ma iman karaan, airportkii anaga haysana.
Eeg, gabadh waxay
Waxa weeyaan anigu iminka waxaan ku sugnahay taliska Qardhaan ku sugnahay, oo haddii laba ku roya aniga iyo afhayeenka iyo ciidan kale oo badan oo meesha joogna, oo ciidanka qaybina waxay joogtaa xagga gobolka Ceerigaabo ayay ku dhowdahay. Marka waxa weeyaan meesha tan niyow qaniyo qaniya kaa fujisa dadka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageera jabhadda taageera.
Ninkaas soo noqon ninkaas
Maxaa tiri beeridu? Igu soo celi halkaa.
Ninkaas yaanu soo noqon baad leedahay gabagabadii.
Gabagabadii ninkaas waxaan leeyahay ninkaa waa inaanu soo noqon. Saraakiisha xidhxidhan iyo cadaalad darrada iyo wuxuu ummadda u geystay intaba lagala xisaabtamo, Mayrudow.
Waad mahadsantay Deeqo, aad iyo aad baad mahadsantay. Dadkuna aad bay badan yihin, waan ku salaamaya Deeqo, qodob fiican baad ka hadashay. Thank you.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waxaan siin doonaa waktiga, waan soo kookoobi doonaa. Bal waxaan soo qaban doonaa qof kale. Gabadh baa meeshan waxay kusoo qoraysaa $10 baa laysiiyey. $10, lacagta $10 horta lacagba maahaba. $10 lacag ka badan baa ayaa lasoo qaatay in laydiin qaybiyo. Dee $10 haddii lagu siiyey, 10-ka dollar cun dee, cun cun, hani'an mari'an.
La siiyey lacagta waxa weeye dee dhalinyarada Ceere Gaabo. Anigu lacagta inaa cuntaan waan rabaaba. Anigu mawliida wallahi waan la rabaa lacagta inaa cuntaan. Cuna lacagta, waa lacagtiinni. 500 safarkan lacagta lagu isbangaraynaya ee Muuse kolba waxa weeye uu ku bixinaya qarashka ku bixinaya dhalinyarada waa in lacagtaas $10na lacag maaha, laakiin waxaan ku leeyahay cun baan ku leeyahay, cun ka cuna, ka cuna adeer. Afkii maakhirigana, sheekadii maakhirigana u sameeya. Waxaan soo qaban doonaa, bal qofkanaan soo qaban doonaa. Anigu waxaan malaynayaa qofkan inuu yahay dadka barnaamijka soo codsaday ee si usoo kala horreeyey baan eegi doonaa. Sidii ood weyne idinkoo si fiican may maqlaysaan horta? Waxaan siin doonaa qofkan. Waan ku siiyey, waan ku siiyey ninkaas, waan ku siiyey. Bal waxaan siin doonaa qaadato. Si fiican may maqlaysaan? Haa, soo qora. Qofkaan siiyo Cabsaaq baan siinayna. Maqlaysaan ma filaya. Okay, gabadhan aan soo qabanaya. Waxaan siin doonaa dadka raba inaan soo qabto. Okay, waxaan idiin sheegayaa lacagtaas la kharash garaynayo dhalinyarada iminka ay soo qorayso ay leeyihiin annaga intaasna la siiyey, wixii aad rabtaan cuna, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa oo sheer siiya. Okay, Siciid baan soo qabanaya. Siciid, soo qabso. Khadkaad moodaa xoogay in ay dad soo gargaraacayaan, laakiin waa ka gudbaynaa. Okay, waxaan siin doonaa nin kalaan siin doonaa. Reer Ceergaa may maqlaysaan? War waxa weeye ilmaada reyaal waan kusoo qabanaya Siciid. Okay, kamaradu kuma furna Siciidow, dib u baxo, kusoo noqo. Muuse waa ninkii adogeydeenoo Laascaanood toos baa looga soo eriyey toos. Reer Laascaanood ma qoslaan, inama aan qoslin bay leeyihin. Waxaa kaloo la sameeyey calankii Soomaaliyana way la soo baxeen, iyagu way tashadeen, waa dad tashaday Ceere Gaaba. Markaa waxaa laga rabaa sidai dadkaas u tashadeen oo kale inaa u tashataan. Anigu waxaad rabtaan cuna, waxaad rabtaan sameeya, laakiin ninkaasun abti iyo sheekada. Barnaamijka inaan kusoo noqda ay noqonaysaa haddii uu yahay qofkaas soo qaban kari waayo. Bal suga, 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 suga. Marka waxaan idiin sheegayaa un anigu ninkaa Muuse laga soo dareeriyey meeshaas. Siciidu kume Muuse, waayo meelo badan baa laga soo riiday. Marka wuxuu rabaa ceebtii iyo indhaadkaantii iyo sumcaddarradii soo gaadhay inuu dadkan kula galgashuu rabaa oo yidhaahdo Ceerigaabaa laiga soo dhaweeyey, dadkii baa i kacay, abti abti abtinimo dambe laisku soo dhaweynaya ma jirto. Abtinimo reer Oodweyne abtinimo lagu qalday oo halahoodii dhalay iyo geeloodii faras. War ninkan faraska la siinaya muxuu sida sababta faraska loo siinaya maxay tahy? War Muuse xoolihii ummaddu qaatay, half a million lacaga ayuu qaatay ninkan.
Jeebka gashan. Waa maxay sababta haddana ugu sii daraysaan xoolihiina aad usii siinaysaan? Maxay ti miyaanay caqli xumo ahayn? War caqligu hayda shaqeeyo. Walaa faras baan la sheegi karin. Reer Ceerigaabo, fardihiina cid aad siinaysaan ma jirto. Haddaad cid faras siinaysaan, caarihii jabhadiisa siiya. Iminka waxaan u sheegayaa odayaasha iyaguna, waxaa jira odayaal aad moodo magarasa jin dagaagaya horta inagu badan. Ninka jin dagaagay ee iminkaba aa ogtiin inuu faraskiisa sii bixinayo, sii xidhxidha iminka, sii xidhxidha intaanu meeshaba iman, hala sii xidho ninka jin dagaagay qabta oo sii xidhaba. Waayo waxaan ogahay qaar jin dagaagay oo fardahooda la soo ordi doona, abti abti abti, sheeko noocaas, sheeko noocaas oo aada u jilicsan dad samayn doonaan ogay. Khadka inaan kusoo noqonayo ma eeg tahay? Bal hal qof baan eegayaa inuu khadku caadi yahay. Okay, marka waxaan ii sheegaya, ri soo ri uma yara, soo no free uma yara, neef ri ha siina, faras ha siina. Farasku misagaa dee adeer Muuse saad faras u siisaaba waaba sharaf darre, waaba karaamo darrebe haddaad faras aad siisaan oo ri macaal geesale, ri geesale oo gabnaa macaa in la siiya ma ogoli anugu. Muuse waan caddeeyey, anoo suldaankii ah ayaa waxaan leeyahay maaha, maaha ninkaasi, maaha abtilo, maaha nin soo qabashadii baa igu yara adag. Bal waan eegaya khadka inaan kusoo noqday noqonayso, inaan khadka kusoo noqday noqonayso. Marka dhammaantiin aad baan islaamayaa. Khadka inaan kusoo noqonaya eegsa, halkaa qofka ugu dambeeyaan siinaya. Marka barnaamijka inaan dib ugu soo noqday noqonaysaa. Kowdhaha mid baa wuxuu soo qoray, dameer ma la siin karaa Muuse? Waar macaa dameer ha siina dameer dee. Mid baa wuxuu soo qoraya, Muuse haddii dameer la siiyo ka hor, dameerkii Cabdimaalik Burco ka badbaadin jira oo kale, ma garanaysaa, ee lugta la'aa ee aan soconay ya, dameerkii lugta la'aa haddaad doontaan siiya, laakiin digaagad iyo wax kale in la siiya maca ma ogolaan. Waa in ninkan meesha laga soo eryadaa, lana qabtaa. Weliba Axmed Cabdi ninka la leeyahayna Gabiiley ku xidhay, Muusena waxa leeyahay halkan ku xidhay, faraha laga qaada ninkaa. Waa in faraha marka laga qaado la sii daayo. Muusena ku haya meesha, lama sii dayn karo. 1000 faras buu haystaa. War faras ma haysto, faraska yaa siiyey? Faraska yaa siiyey? Waa faras igu sawira weyn, igu sawira ah, lama siiyo faras. Niyo ma soo qaban karo dadka, niyo I don't know, garan maayo. Faras ninkani lama siinayo faras. Ri geesle aan la siinayn, ri geesle. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Ceerigaabo jooga, haddii aad rabtaan dad aa wax siisaan oo fardihiina iyo fardo badan ba horta Ceer Gaabo meesha ugu fardaha badan leh, fardaha ugu qurux badan ee ugu wanaagsan baa meesha yaal, ayaa magaranaysaa meesha dee lagu dhaqdaa. Markaa Muuse faras waxba kama yaqaano. Markaad xiin finiin damacdaan kaa xanuunsaday xayow faaraxow gabayga waad garanaysaa. Sayidka xiin finiin wuxuu ahaa faraskii sayidku ahaa. Marka waxaan idiin sheegaya, fardaha dadka dhaqdaa waa dadkaa barigaa dhaqdaa. Muuse wuxuu yaqaanaa sac neef lo'a, neef lo'a oo labada lugood bala oo cawaran oo magaranaysaye khaati bilaahiya waa laga yaabaa. Dee kaasoo kale haddaa siisaan waa caadi, laakiin inaa geel siisaan oo farda siisaan oo sumcad darra diinta. Ninkan waxbabaa siina baan leeno, waxbabaa siina. Barnaamijka waan ka baxayaa, waayo niyow dadkii baana soo qaban karayn. Waa mahadsantiin dhammaantiisa uga qayb qaadateen. Khadka inaan kusoo noqon doono u egtay. Waad salaamaya. Hal qof baan soo qabanaya, ma garateen? Baaqaan idiin daraya ugu dambeyn aan idiin soo gabagabeynaya waxa weeye, war lacag baa laydinku bixinayaa. Wataa dhalinyaradu ay leeyihiin toban $10 baa lana siiyey. $10 maxay? $10 qofkiiba waa inu $200 qaataa. Lacagta ka cun, waa lacagtaada, lacagta ka cun. Dhalinyaro maqla, lacagta Muuse Handaraab ka cuna, qorina dabada ka soo geliya, meeshana ku xidha. Sidii meeshaa lagu bahdilay si ka daran ugu bahdila. Intaa ma samayn karaysaan? Maakhirinimadiin iyo af Soomaaligiina isticmaala dee, yaad ka maakhirisan. Gebigiisa waxaa ku sheegtaan booyadda yaa watay dhaha, booyaddan xagu naga soo galay, booyaddan yah qofkan booyadda xagu naga soo galay ee handaraaban ee qofku saaran yahay, ma garateen? Marka waxaan leeyahay aan barnaamijka soo gabagabeynayaa. Waxaad moodaa virus wax noocaas laysoo diraan malaynaya. Marka waan kusoo noqonaya.